Maxaa ku dhacay cududii military ee Somaliland? Dhibaatadan inagu dhacday maxay tahay, oo weliba khaasatan ku dhacday Jaamac Siyaadi ina Cambaashe? Rajo weyn baanu qabnay, laakiin aad baanu u niyad jabnay.
Horta cududii ciidanka qaranka ee Somaliland waa sideedii iyo si ka fiican, laakiin Cambaashe waxa weeyaan garaadka iyo Cabdirisaaq Khaliif baa u heshiiyey oo burburiyey oo dadkii ka kaxaystay oo muddo silcinayey. Marka asagana waxay ahayd early stage intaan garaadadan iyo waxaan soo gelin inuu dagaal galay ahayd, taasumay dhicin. Marka taa tolkii baa ninkaa burburiyey.
Muxuu u diiday inuu dagaalka galo isaga laftiisu?
Magu diidine, markuu damcay dagaalka inuu galo waa marka la dhabar jebiyey, inamada laga kaxaystay ee laga hor keenay dadka, ee markuu damcay inuu dagaalka toos u galay go'aansaday, muu qarinine intuu u sheegay ayaga ayay markaa dagaalku saacaddaas dagaalku bilaabmay ba uu yidhi waa dagaalkan gelaya.
Okay, ma og tihiin in lacag $250,000 oo laga soo guray gobolka Minnesota toos loogu soo qoray Cabdirasaaq Khaliif oo isagu uu qaybiyey? Arrintaa ma ka war haysaa?
Maxaanu qolo waloo xanaaqda oo dagaal ka baxda baa asiga lacag siinayo soo lad qabaynaya.
Yes, waa run, waa warka waad haysaan si fiican.
Laakiin ta Somaliland baa ka badnayd, 300 bay gaaraysa ta Somaliland.
Imise ahayd lacagta Somaliland uu soo qaaday?
300 waxbaa dheer.
Okay, 250 Minnesota waa ka yimid. Markaa 300-daa meeshay ku baxeen, abti, miyaan lala xisaabtami karin? Anaga waa niyad jabnay.
Waxay ku baxeen markii hore inuu dadka isku baro intaan dagaalku dhicin, oo garaadada iyo cid walba iyo nin walba sooriye iyo ficiis iyo futuud, ciidanka Jaamac Siyaad iyo odayaashiisa iyo cuqaasha aad bay ugu baxeen inuu qabsado oo kasbo. Tan uu dhisanayay intii hore oo dhan oo lacagta Somaliland ku dhisay, tan dambena dagaalku ku galay.
Oo hadda Dhulbahantaha dhimanaya ma waxay u dhiman doonaan inay noqdaan Cabdirasaaq Khaliif u socdaa inuu yidhaahdo Puntland baana madaxweyne ku-xigeen ka noqonaya?
Maxay kale? Waa damac siyaasi baa dadku u dhimanayaa, ama waxaa loo dhimanayaa mageel iyo adhi baa la kala qaadaya sidii berigii hore.
Abti, oo hadda rajo intee leeg baan qabnaa inaan Cambaashe uu duulaan dambe soo qaado ama duulaan ciidanoo weyn lasoo qaado, meeshaan la qabto?